Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, see leeyahay? Ma fiican tihiin? Bal ii warama. Aniga waan fiicnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kusoo dhowaada mataqaanaa Maskax Kobcis Channel. Magacayguna waa Sahra Cabdullaahi. Intiina aan aqoonin, intiina itaqaanaaba waa itaqaanaa. Marka waan idin xisay, waanaan idin salaamayaa. Waxaan rabaa caawa wax yar inaan ka hadlo oo yacnihii muhiim ah. Waxay tahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa qof kasta oo yacnihii horta qof kastaba naftiisa, wax kasta waxa ka horeeya waa nafteena. Alle subxaana watacaala naftan una siiyey oo nagu abuuray, mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaa jirta wax ay qaban karto iyo waxaysan qaban karinin. Yacnihii markay adiga waxaa la yiri, marka aad naftaada markaad tala haysayn, markaad yacnihii tala haysayna, yacnihii markaad tala haysay ma ahay. Waxa waaye marka waxaa la yiri lugtaada haa lugahaaga waxay ku dhahaan markaad ii ku baahnaana ima aadan ilaalin, markaad ii baahatayna kumaan ilaalin. Sideedana waxa waaye bini aadanka, waxa waaye qofka bini aadanka caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo yacnihii waxaa ka saaran mas-uuliyad. Marka waxa waaye caawa waxaan doonayaa inaan in yar aan nafteenna eegno. Nafteenna maxay tahay mas-uuliyadda naga saaran? Qof ahaan ka qof ahaan maxay tahay mas-uuliyadda intaan cid kale la gaarin? La ogaada, haddii aanan caafimaad qabinin oo annaka nafteenna aysan caafimaad qabinin, markaas waxa waaye cidna wax ma tari karno. Waayo qof caafimaad qabaa wuxuu yeeshaa hami, qof caafimaad yeesha qabaa wuxuu yeeshaa maaragtay higsi, qof caafimaad yeesha qabaa maaragtay dream yeesho ama hami yeesho, ku riyoodo inuu wax qabsado ama horumar gaaro. Wax kastaba ha noqoto, mid aakhariya mid adduunba ha noqotee. Noloshuna sidaasay maaragtay u samaysantahay. Rabbi subxaana watacaala wuxuu rabaa qof caafimaad qaba oo caafimaadku caabuda, qof caafimaad qaba oo shaqaysto, nolosha naftiisana wax tara, tan dadka kale wax tara, wuxuu aakhiriya adduun u sadaqaysanaya ama u baxsanaya uu shaqaysto. Marka waxa waaye horta kow, marka ugu horeysa waxaa la rabaa inaan maaragtay aanu baranno dhowr qodob baan rabaa inaan halkan ka dhaho. Kow waxa waaye horta marka ugu horeysa waxa waaye wixii Ilaahay ku siiyey, wax kastaba ha ahaatee, qofku inuu wax dhaqaalaysto way fiican tahay. Oo horta wixiisa uu dhaqaalaysto, wuxuu maaragtay asbuuc kastaba wixii Ilaahay siiyo inuu wax dhaqaalaysto, waxna bixiyo, waxna mataqaanaa wixiisa uu dhaqaalaysto waa fiican tahay. Waayo aad iyo aad bay muhiim u tahay inaan wax dhaqaalaysano. Tan kale, inaan yeelano saaxiibo fiican, dad nagu xeeran oo saaxiibo wanaagsan ah oo aan xaasid ahayn, xumaan ahayn. Dadka aan rabno inaan saaxiib ka dhigano ama aan rabno inaan wax ku darsano, waa inaan ka fekarnaa horta qaymahooda iyo quality-gay leeyihiin. Waa inaan ka fekarnaa qofkaas dhinac kasta waa inaad ka egtaa. Dadku waa inay ku kala soocan yihiin. Dad macruuf aad tihiin halkaas assalaamu calaykum warahmatullahi la iska dhaho, iyo qof aad og tahay qofkan inuu yahay qof walaal ah, walaal ku ah. Ma aha inaad wada dhalateen, isku qabiiltiin, laakiin walaal inuu ku yahay. Walaal waa qof ku naxariisanayo, waa qof ku og, waa qof ku dareemi kara, adna aad dareemi kartid, waa qof ku xafidi kara, adna aad xafidi kartid. Walaal qofkaasoo kale waa inaad horta ka fekertaa saad qofkaa ku heli lahayd. Baarasho waa inaad gashaa, baarasho. Tan saddexaad waxa waaye inaan mataqaanaa aan baranno inaanu nahay annaga, yacni qof anigaan ahay, aniguna waxaan ahay qof naftiisa xor u ah. Xornimadaada waa inaad ogaataa iyo inaad qof independent aad tahay, xornimadaada inaad tahay qof xor ah, Allah subxaana watacaala uu abuuray xor, cidna aadan ku tiirsanayn, cidna aysan ku dhahaynin kan samee, kan ha samaynin. Yacnihii ma tihid qof la wadwado, waxaa tahay qof xor ah, fikirkiisa xor ah.
Aragtidiisa xor ah, wuxuu bixinaya xor ah, wuxuu daysanaya xor ah, meeshuu maraya xor ah. Yacnihii haddii saaxiibka iyo qof kaloo saaxiib aad tihiin ay isdiriraan, aan mataqaanaa lagu soo kaxaynin oo lagugu soo jiidin maaragta meeshii rabshada ku dhacda, aad dhihi kartaa may, oo yacnihii aad xor u tahay waxaad samaynaysid. Maskaxdaada iyo qalbigaaga waa inaad ku socotaa, iyo dadnimadaada waa inaad ku socotaa, waa inaad adigu afkaartaada iyo fikirkaaga ku socotaa, ama adiga dad kale dabada kaa riixaan, ama adiga wixii la rabo lagaa samaysto, ama meeshii la rabo lagugu tuuro, ama wixii la rabo lagugu dhaho oo aad ogolaatid. Taas waa mid saddexaad. Tan afraad waxa waaye, waa inaad waxbaratid. Waxbarasho intaad nooshahay, nafta kugu jirto ilaa aad ka dhimatid, waxa waaye waxbarasho. Wixii aad taqaanid haddaadan aqoon, hadda baro. Cid kaa hor joogto ku celinaysa male. Qur'aan haddaadan aqoon, waxbarashada maadiga haddaadan aqoon, haddaadan wax akhriyi karin, haddaad akhriyi kartid, akhri, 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 akhri. Aqoontaadu kor bay u kacaysaa. Wax akhri, wax akhri, wax akhri, kutubta akhri. Maxaan ku dhahaa, kutub noocay kasanta, Qur'aan hadday noqoto, xadiis hadday noqoto, maxaan ku dhahaa, kuwa luuqadaha noqdo hadday noqoto, wax alla waxaa taqaanay akhrigaas wad. Haddaadan aqoonin, baro. Wax kaa horjooga maar jira. Maalinba in yar, laba erayba maalintii, saddex eray waad baranaysaa. Taas waxa waaye midda afraad, iyadana akhriska aad bay fiican. Tan shanaad waxa waaye, waa inaad naftaada, caafimaadkaaga waa muhiim, inaad caafimaadkaaga ka fikirtid, aad caafimaadkaaga aad uga fikirtid, aad bay muhiim u tahay. Waayo haddii aana waataan ku bilaabo aana caafimaad qabinin, wax noo suurtagelaya ma jiro. Caafimaadku waxa weeye waa wax aad u wanaagsan inaan caafimaadkeena aan ka fikirno oo aan ilaalino. Cunto fiican oo healthy ah, cunto fiican oo quality, qaymo leh cunno. Ma aha inay badnaato macnuhu, laakiin waa inay qaymo leedahay. Waa inay mataqaanaa xalaal tahay, oo ay tahay cunto xalaala. Yacnihii waa inaad aad mataqaanaa nasasho heshaa oo qofku nasasho helaa. Marka caafimaadka waa in aan aad u ilaalinaa. Mideeda kale, waa inaan baranaa kelmadda ah maya. Waxaadan rabin waa inaan lagu qasbixin. No, kelmadda may, ma samayn karo, waa inaad barataa. Ama ma awoodo waa inaad barataa. Ma samayn karo, ma awoodo, kelmaddaas waa inaad barataa. Mararka qaarkoodna waxa waa dee naftaada inaad yacnihii aad reward siisid oo aad wax adiga aad yacnihii aad naftaada bal aad ka farxisid. Ilaa maanta oo dhan dad baad u shaqaynaya, wax kalaad qabanaya, naftaada waa inay kow timaadaa marka hore. Waa inaad ka farxisaa marmarkoo naftaada, inaad ka farxisido, banaanka u baxdido, aad saxaab raacdido, aad saaxiibadaada wanaagsan aad soo wada cashaysaan ama soo wada qadaysaan, ama wax fiican oo adiga aad naftaada u soo gedid oo aad soo gedid oo naftaada aad ka raaxaysaa. Aad marmarkood, had iyo jeer ma samayno, laakiin marmarkood. Ta kale waxa waaye, waa inaanaan wax hadday dhacaan khalad haddaan samayno, waa inaanaan anaka mataqaanaa aanaan dhihin oo qalad baan sameeyey, raalli iga ahaada. Mas-uuliyaddeeda inaadan qaadan waayo. Mas-uuliyadda qaladka waa dhacaa, waa inaad wax ka baranaa. Waxaan leeyahay khalad ka dhacay, sorry, halkaas waan qalday. Wax qaldamay oo adduunka ka dhacay, hadda Soomaaliya oo kaleeto khaldaadka ka socdoo kale, waa inaana annaga mas-uuliyaddeeda qaadanin oo aan dhahnin sidaas iyo sidaas, oo aan dhibaatadeeda annaga aanaan duudka saarin, ama faamiliga dad kale waxay sameeyeen, waa inaana mas-uuliyaddeeda anaku aanan qaadan oo aragna khalad dad kale sameeyeen, waa inaana anaku mas-uuliyaddeeda isi saarin oo aanaan dhihin insaan inay dhacda maahayn, waa inaan wax ka qabta ababa. Mas-uuliyaddeeda waa inaana isa saarin, waa inaan nafteena horta marka ugu horeysa wax kasta ka furi yaallaa. Waa inaan dhegeysanaa. Hadda for example, haddii aan, maxaan ku dhahaa, is aragno inaan xanuunsannahay ama aanaan wax qaban karin baahiyaheenna ama jirkeennaba maaragta, waa inaan nafteena dhegeysanaa. Wax aanan qaban karinin innaga waa inaanaan ku qasbin oo aanan yacnihii nafteenna qasbin wixii aanan awood u lahayn, aanan qaban karin. Marka nafteenna waxa waaye ereygii ugu horreysay aan ku bilaabay kusoo noqonaysaa, waxa waaye haddaana caafimaad qabin. Caafimaad maxaa laga hadlaya? Ma aha jirka keliya lagama hadla. Waxaa laga hadlayaa, maxaan ku dhahaa, maskixiyan, waxaa laga hadlayaa dareen ahaan, waxaa laga hadlayaa, maxaan ku dhahaa, jir ahaan, waxaa laga hadlayaa macnaha fikir ahaan, waxaa laga hadlayaa, maxaan ku dhahaa, yacnihii caafimaad haddaanaan qabin, xaalad caafimaad aanaan ku jirinin, markaa dee waxa weeyaan ma yeelanayno awood aan waxaan rabnay ku xalisano ama aan ku gaarno. Marka waa inaanan ka jawaabin wax kasta, ma fahamtaa? Oo aanan mataqaanaa aanan maaragtay aan ahayn, maxaan ku dhahaa, wax kastoo xataa baahideenu tahay waa inaanan ka jawaab. Xataa haddii aan baahi u qabno wax, baahidu waxay noqotaa laba: baahi iyo waxaad doonayno. Marka baahida oo runtii baahi ah, sida cuntadoo kale, caafimaadkoo kale, waxyaalahaas oo kale, waxa waaye dee waaba ku qasbana. Laakiin mararka qaarkood waxaa jirta wax aanaan u baahnayn laakiin doonayso naftu. Marka waxaasoo kale waxaa la rabaa inaan aanan kaba nafta markaas aanan u jawaabin, aan xakamayn karno waxyaalahaas aysan aan u aragno inaysan ahayn wax maaragtay muhiim ah aanaan u arag. Tan kale waxa waaye waa inaan nafteenna barnaa inaan raaxaysano. Raaxaysano waxaan ku wadaa dee nasano oo me time wax la dhahaa jira, me time qaadano oo nasano oo waqti aan nafteenna siino ay ku nasato, inaysan hawl intaas hawl u taagnaan, si aan bateriga dib aan usoo charge garaysano oo maaragtay aan me time qaadano. Waxaa haddii aad shaqaysatid, maaragtay, waqtiga qofku ama holiday aado ama, maxaan ku dhahaa, holiday dheerba haddaadan aadin oo lacag kaaga baahan badan, waxaaba jirtaba mid gaagaaban oo meesha aad degan tahay, maaragtay, 2 maalmood, 3 maalmood, maaragtay, maalin, wax wareeba aan qofku uu bixi karo, ama adoo gurigaaga joogaba, maaragtay, aad naftaada treat garayn kartid oo maaragtay aad iska gurigaaga dhexdiisa aad ku nasan kartid oo me timekaaga qaadatid oo intaad meesha qolkaagaas meeshaas aad iska maaragtay cibaadaysatid oo halkaas Ilaahay ku baryatid oo raaxaysatid. Marka iyo tan kale ugu weyn waxa waaye horta oo aadka ugu weyn oo muhiimka ah, naftayda waa inaan jeclaadaa, waa inaan jeclaa. Waa ii jeceyl cid kale ma siin kartid haddaadan adigu isjeclayn, haddaadan arag adiga naftaada oo aadan jeclayn oo happy aadan isku ahayn naftaada. Naftaada waa inaad, you have to be, inaad happy ku tahay naftaada. Marka naftayda markaan jeclaadoon qiimeeyo oo anigu aan happy ku ahay, faraxsanahay, markaasaan farxadda dadka kale u gudbaysaa oo farxaddii ummaddii kale u tegaysa. Laakiin markaan anigu murugeysnahay, markaan anigu fekerayo, marka aniga qulub isaaran yahay, marka anigu maxaan ku dhahaa aan ishiifayo, markaan aniga aan soo arko inaanan aanan, maxaan ku dhahaa, qof wax qabsan karta ahayn, markaan anigu isu dirayo negative oo akhbaara isu dirayo qaldan, oo aan mataqaanaa aniga aan isliidayo, oo aniga aan cabsi igu jirto, oo anigii ay fear igu jirto, oo anigii aan baqdin igu jirto, oo aan cabsanayo, markaa waxa waaye naftaydii ma helayso qayb aan ku jeclaadaa ma jiran. Waxaanaa kasoo soko maray. Marka maba arkayaba naftayda. Waxaan u jeedaa, indhahaygu u jeedaan, qabanayaan, waa cabsi, waa liidin aan liidaya naftayda, waa biqid, waa maxaan ku dhahaa, anoo dhahayo, maxaan ku dhahaa, awalba maaragtay wax ma qaban karin, awalba mataqaanaa awood ma aan lahayn, maanaa samayn kara, waxaan babababa, waxaasoo dhan iyo welwel iyo walaac iyo walbahaar iyo mataqaanaa inaan hoos isu dhigo, anigu downgrading isku sameeyo, waxyaalahaasoo dhan baa daboolaya maaragta jacaylkii. Marka waa muhiim in qofku naftiisa uu jeclaado. Oo haddana iyo haddii mataqaanaa welwelkii, walaaca iyo waxaas markay yimaadaan iyo stressku, waa inaan dee si maaragtaqaanaa aan ku dadaalaa inaan yarayno oo aanu yacnihii aanu aysan nala tegin maaragtay negativekiisa uu leeyahay. Aanu isku darnaa inaa isku daynaa inaanu maarayno.
Oo aan maaragta maarayno oo aan arag ogaano maaragta waxaan aan ka welwelaay. Waa inaan aqoonsanaa, dhahanaa maxaa iga keenaya, maxaasaa ugu fekeraya. Marka waa inaan maarayna iyo inaan ogolaano maaragta inagu awood baynu leenahay, awooddeenu limitation baa jira, limitation. Awooddeenu intay la eg tahay waa inaan ogolaanaa. Awooddeenaas wax ka baxsan ma inaanaan samayn karin waa inaan ogaanaa. Waxa waaye aniga waxa waaye waxaan ku dadaalayaa intii tabartay ah, haddii Alla idmo, inaan waxa sameeyo. Marka tabarteena wax ka baxsan awooddeenna waa inaanaan ku mashquulin nafteena, oo nafteennii ay wax tabarteedii ka baxsan aanaan ku mashquulin. Marka nafteenna waa inay ku ekaataa wixii inaka tabarteena, waxaan qaban karno, waxaan samayn karno. So marka waxa waaye waa inaan taas leenahay. And maxaan ku dhahaa midda ugu dambeysa? Maya, halbaa ka horeysa. Ha, waa inaan midda kale waxa waaye waa inaan ogolaanaa inaanan ahayn qof wax kastaba ka jawaabi kara oo aqoonteeda leh oo ka jawaabi kara. Waa inaan is ogaanaa inaanan wax kasta ka jawaabi karin, ana wax kasta answer aanaan u haynin, maxaan ku dhahaa, jawaab. Waa inaan aan taa aqoonsanaa oo aanan isku dayinin inaan wax kastaba inagu ka jawaabno. Qof kastaba markuu saas dhaho, "Ah, anaa ku hayo jawaabta, saas ma yeeshid, okay, maxaa u yeeli weysa, ah, saasaa la dhahaaye." Waxaasoo dhan waa inaan aanan samayn. Waa inaan isku daynaa inaanan ka jawaabi karin wax kasta. Aqoonteenu xad bay leedahay, ama waxaan ognahay xad bay leedahay. Midda kale, dadka kale waxay iyagu ka jawaabi lahaayeen baaba annakii aan laga yaabaa inaan mataqaanaa faraha la galno. Dad badanna maba jeclaba. Marka waa inaan ogaanaa inaanan wax kasta ka jawaabi karin, aan xad leenahay jawaabteenu ku egtahay. Midda kale waa inaan mataqaanaa runta aan isu sheegnaa, realistic waa inaan noqonaa, waa inaan runta nafteena u sheegnaa oo wax caqligalo macquul ah, aan caqligal ku socda waxaynu waa inaan realistic noqonaa, caqligal maaragta wax ah aan keliya aan ku socona, aanan mataqaanaa ka badbadin. Waa inaan aanan mataqaanaa kamana badbadinin, wax kana aanan abuurin, beenna aan yacni waxaan jirin fantasyna aanan ku socon. Marka midda ugu dambeyso aan kusoo xiraya waxa waaye waa qofku waa inuu raadsadaa caawimaad raadsadaa. Haddii mataqaanaa arrimahan qofku xallin waayo aan ka soo hadlay ama uu samayn waayo, haddii jeer caawimaad baa jirta. Caawimaad waa inuu qofku raadsadaa uu really siduu caawimaad ka heli karo intay arrimahaas oo dhan ku fogfogaanin. Waayo arrimahan hadda aan ka soo sheekeeyey waa arrimo qofka la rabo inuu asagu mataqaanaa uu isku maareeyo, naftiisa ku maareeyo. Laakiin hadduusan waxaan uu samayn karin, inuu maarayn karin, caro iyo xanaaq iyo welwel iyo welbahaar ay qaataan oo ay la wareegaan, marka wuxuu u baahan yahay inta meel xun gaarin qofku inuu caawimaad raadsado. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maxaan ku dhahaa, kulligiin waan idin jeclahay. Programkanna halkaasuu nooga sii soconaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.